Marka ugu horeysa, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed, Cabdiraxmaan Garabey. Intaa kadib, dabcan dabka wuxuu ka mid yahay musiibooyinka dhaco oo si naturally u dhaco. Marka dabcan Soomaaliya iyo guud ahaan suuqyadeedana waa kusoo noqnoqday sidaan aragno. Dabcan taasna waxaa ugu wacnaa is leeyahay ganacsada Soomaaliyeed iyo dadyooga suuqa joogo inaysan ku baraarugsanayn dhibaatada uu keeni karo. Waxaa ugu horeeyo dabcan suuqyadu aada iskugu dhadhow waa marka ugu koobaad. Marka labaadna ma sameeyaan wax ka hortaga sida dabdamsida yararkaay oo maaragtay dhiig joojinta oo la isticmaalo, oo ay tahayba halkii qolba ama 4-tii mitirba in laga helo baalka yarkaa oo lagu damiyo. Marka taa ma sameeyaan. Taas waxaa kaloo dheer inaysan sameynin qashimaadka iyo kartoomada ay agabaadkooda ka qaadaan, badanaa iskama xaaqaan, meesha jidkooda ayuu yaallaa, meesha uga buuxaa. Marka taa waxaa kaloo u dheer korontooda qaabka u isticmaalaan, fiilooyin isdibdhaafsan oo maaragtay aad iskugu miliqsan oo xataa aad u samaysnayn ayaa arkaysaa. Inta ugu badan waxaan aragnaa inuu ka kaco korontada, inay ka kacdo dabka, inuu ka kaco koronto. Marka korontadii haddaa si fiican loo xirin ama hoos la gelin, businesskana kama maarmo, koronto kama maarmo. Marka ganacsado marka in badan kuma baraarugsano khatarta ay leedahay korontada ay u isticmaalayaan ganacsigooda iyo nadaafadda kale oo guud. Waxaa arkaysaa qof qashinka iyo kartoonada inta iska soo xaaqo hortiisa dhigayo, caawa meesha uga tegayo. Inta kale inta badanna dababka waxay dhacaan habeenadii, gaar ahaan meelaha suuqyada, sababtoo ah waxaa laga yaabaa korontada iyadoo iska shidan in laga tegay. Sidoo kale waxaa arkaysaa haddii meesha maqaayada ay ahayd, maqaayadda burjukadii ayadoo iska shidan in laga tegay. Marka habeenkii cidna uma dhow. Waxaa la arkayaa dabkii aad u kacay oo maaragtay xilli uu dab aad u kacay oo wax laga qaban karin. Taa marka ma ku baraarugsano ganacsada yararka ahaa, inkastoo iska tabaryar yihiin. Markay noqoto dowladda hoose iyo guud ahaan dowladda dhexe, ayagana sidoo kale diyaargarow weyn kama jiro musiibooyinkaasi, gaar ahaan dabka. Waxaan aragnaa dowladda hoose inay damdamis leedahay, laakiin waxaa dhacayso dab haddii uu dhaco inay muddo kabacdi imaadaan. Waxaa laga yaabaa shaqaalihii inay diyaar ahayn, baabuurkii inuusan la tijaabin. Dabcan meelaa la iska dhigaa, markii la soo waco, "War hebel aaway, darawalkii aa maqan," waxaa laga yaabaa in basiin ku jirin ama taayar. Marka waxaad dareemi kartaa dabkana waxaa ogsoonahay dhaqsi ayuu ku baabi'iyaa hanti iyo dadba, marka iyo nafaf badan. Hadda waxaa aragnaa dabkii ugu dambeeyey ee ka dhacay suuqaani Banaadir. Dabcan inkastoo little bit meesha ay ahayd meel aad aanan u badnayn, waa dabcan wuxuu gubi kara waa gubay. Hanti badan dad badanaa ku hanti beeleen. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Dabcan waxaa xigay dabkii ka dhacay Hargeysa, isagana waxaad dareemi kartaa suuq dhan uu dhameeyey, cidna waxaa waaye waxba kama qabanin. Marka waa musiibadaasi. Ganacsatadeennana waxaan ku boorin lahayn, way arkaan mar kastaba, mar kasta way arkaan, laakiin maxaa looga hortegi la'yahay waa su-aasha. Maxay uga hortegi la'yihiin? Hanti badanay ku waayeen, laakiin waxaan arkaa inay iska fududaysanayaan, taana waa dhibka ugu weyn. Marka ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga. Marka maray nafaf ku baxeen, hanti badan ku baxday, isla markii sidii qaabkii xataa loogu celinaa jiinkadii, jaqafyadii, fiilooyinkii sidii loo maaragtay sidoodii.
Marka inta badan markay suuqyada gubtaan oo kaleeto, hantidii dhammaan meesha taalay iyo guryihii wixii oo dhan waa lagu baaba'aa.
Dabcan.
Haddana dhismihii sidii baa loo ceshaa.
Aad iyo aad.
Halkay wax ka qaldan yihiin is leedahay?
Dabcan waxaan is leeyahay khatarta ayaan lagu baraarugsanayn, isla markaana la isma weydiiyo, war musiibadaani dhacday maxaa u sabab ahay? Maxaa u sabab ahay? Marka haddii aanan la helin wixii sababay, dabcan cidna iskama saarto.
Marka ayadoona la ogaanin wixii sababay, hadday koronto ahayd laisma weydiiyo, hadday deb ama jiko shidneed ay tahay laisma weydiiyo. Marka dadkii waxaa nolol maalmeedkii ay raadiyaan, marka maba isku sii mashquuliyaan waxa biri dhici doono iyo maaragtay iskuma sii mashquuliyaan. Marka waxay diiradda saaraan si miiskooda yarkahay u soo celi lahaayeen si dhaqsi ah. Marka taasaa ugu wacan aan is leeyahay inay iska fududaysteen iyo inay maaragtay aan la isweydiininba wixii dhacay. Oo maaragtay qofka waalana waxaa la yidhaahdaa dhibkii dhacay ayuu ku celiyaa. Shalay meeshaan dhibki kaaga dhacay haddaa isla ku celiso, just qofkii waalnaayoo kale waay. Marka ganacsatadeena marka waxaan ku dhaliilaynaa haddii shalay deb ku dhacay, problem dhacay, isla markii miiskiisa loogu soo celi, waxaa laga yaabaa sanad kalena sidoo kale inuu dhaco. Hadda suuqa Bakaaro hadda dhawaanahan alxamdulilaahi dhowr sano wax daba kama dhicin, laakiin muddo waxaa ogaan jirnay sanad kastaba uu dhici jiray dab aad u weyn uu dhici jiray, isla suuqii meeshuu ka dhacay sidii oo kalena loo soo celin jiray. Marka waa dhibaato soo noqotay, ganacsatadeena iyo bulshadeennana aysan waxba ka baran.
Marka maadaama dhibaatada ay tahay dhibaato soo laalaabatay, bulshadiina ay weli wax ka baran la'dahay, maxaa loogu baahan yahay ganacsatadii iyo dowladdiiba?
Yes, waa su-aal aad u fiican oo mahadsan tahay. Waa marka ugu koobaade bulshadeena horta ma abaabulno, ganacsataan ma abaabulno. Nin kastaba, qof walbaba tiisa ugu ordaa. Nin kastaba sandaqadiisa ayuu ka fikiraa hadday nadaafad noqoto iyo bilic noqoto. Marka waxaan is leeyahay horta waa markuu koobaade dhinaca dowladda inay ka imaato, markuu koobaade jidad la bixiyo, korontooyinka aanan la ogolaanin fiilooyinkaa saas isku miliqsan oo korontada dhulka la geliyo. Dowladda dabcan ayada awood ay leedahay, ayadaa ka mas-uula. Marka inay tiraahdo saasaan ha loo qabto, saasaan lama ogolo, waa mid waa is leeyahay xalka ugu koobaad. Xalka labaadna ganacsatada inay is abaabulaan ayaga. Hadda waxaan arkaynaa Bakaaro sidii hore ugu dhaamaa, taasoo ugu wacan in dababkii iyo musiibooyinkii dhacdeen inay yaraadeen. Marka alxamdulilah way bilaaban tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay wax kaga daya doonaan. Suuq Bakaar maanta hadda alxamdulilah waa fiican yahay, jiingadihii wixii waa ka roonaadeen alxamdulilah. Marka inay aad iskugu sii xirnaadaan, wixii dhibaato u keeni karo, ama hadday qashin noqoto, hadday koronto noqoto, hadday jikooyinka laga tegayo habeenkii oo maqaayadaha hadday noqdaan, inay ka warhaayaan. Waa laga yaabaa qof inuu maar iska fududeysto, laakiin haddii nidaamka yarka oo meesha joogo degmada uu yidhaahdo lama ogolo, kormeer ay yeeshaan, waa is leeyahay waa laga hortegi karaa. Marka dhinaca dowladda oo maaragtay qorshahaas la timaado iyo dadkii bulshada ama ganacsatadii meesha ku nooleed, suuqaas ku nooleed, inay ayaga is abaabulaan, ka fikiraan danahooda, waayo dab hadduu yimaado waa wada gaarayaa, waa wada gaarayaa.
Ugu dambeyn marka fariinta aad u dirayso ganacsatada Soomaaliyeed maxay tahay?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Fariintaydu dabcan waa fariinta ay dadyoga kala dirayaan ama qof walba oo maaragtay damiir leh uu dirayo. Waxaan leeyahay mudanayaal, waa mahadsantihiin, bulshada howl fiicana u haysaan. La'aantiin waxaa waaye dhibaatooyin badan ay la kulmi lahaayeen. Marka waa ku mahadsantihiin. Idinkana hantidiina u naxa, dadka kale oo idinku xiran u naxa. Marka waxaan leeyahay please, dabkaani waa soo noqday, hadday koronto tahayne korontooyinka qaabka u isticmaashaan inaa hagaajisaan isku daya. Habeenkii haddii laga tegayo in la damiyo. Switch waxaa jiro haddii cilad timaad gadaal laga iska damin karo si automatically ah. Sidoo kale waxaa la sameeyaa korontada in qeyb qeyb loo sameeyo, qaybtan haddii dib ka dhacdo qaybtaas automatically ay isdimiso. Marka taasi waa horta dhinaca dabka in korontadaas laga fikiro. Dhinaca kale oo jikooyinka iyo burjikooyinka, gabdhaha shaaxyaasha kariya ama ganacsatada yar maqaayadaha yar gudaha ku hayo, iyagana inay maaragtay burjikadooda dansadaan, korontadoodana si saxa u isticmaalaan. Qashinkana dabcan dib hadduu kaco qashinka ayaa aad ama baakadaha ayaa aad u holciyo. Marka nadaafadaas guud oo ay hagaajiyaan iyo korontadaas ay iska hagaajiyaan waa is leeyahay markii laga tegayana gadaal laga damiyo. Marka waxaa is leeyahay waxyaabahaasi ayaan farayaa inay wax badan ka bedeli doonto ayaan dareemaya insha Allahu. Tan kalene inay demdemis Dabdamiskan yarkaa oo maaragtay dhiig joojinta ah, dabcan dabka hadduu weynaado kaama dami karo, laakiin midka yarkaa in la diyaarsado, haddii gaari weyn la helayana kaba sii fiicanba, oo suuqa aan ka fogeyn oo markastaba diyaar ah, shaqaalihiisa iyo agabkiisa uu dhammaystiran yahay. Taana waa is leeyahay ganacsatada inay ku baraarugaan, waqti iyo qarashna ku bixiyaan si aysan dhibaatadan sanad kasta u dhicin.
Ka maarmi kara maamulka gobolka oo kaleeto, ganacsatadii haddii ay inta isku tagaan ay samaystaan baabuur ayaga isla xilligii dabka dhaco dabka ka damin karo?
Dabcan haa, way ka maarmi karaan haddii shaqaale ay qabsadaan, uu shaqaalihii diyaar noqdo, baawurkii iyo agabkiina diyaar laga dhigo, way ka maarmi karaan. Laakiin waxay u baahan tahay abaabul iyo isku xirnaan ay u baahan tahay. Laakiin bulshadeyna, gaar ahaan ganacsadayna, saas iskuguma xirno. Marka way fiicnaa lahayd inay ka maarmaan, waayo dowladda waqti ay qaadanaysaa inay ka jawaabto dhibkii dhaco. Laakiin haddii suuqaasi iyo dadka isku xiran hadday shaqaalahooda diyaar ka dhigtaan, way ka fududahay, wayna yaray lahayd in badan. Laakiin waan dabcan haa, waa talo fiican, waan kula tali lahay inay shaqaalahaas qabsadaan, suuqan oo ka dhowaado, inuu diyaar yahana markastan la hubiyo, markastan la hubiyo. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay wax badan iska bedeli doonaan dhibaatadaas. Dabcan Soomaalida keliya ma aha waxyaabaha dhib ku hayo dabka, abaaro, roobabo ayaa jiro, laakiin dabka dabcan waa isagana mid aad u weyn oo dhibaatooyin ku hayo soonana noqday. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa ganacsatada inay fariintaa gaarto, waxna ka bedelaan insha Allah bulshadu ay u shaqaynayaan.